Calaykum asxaabtahay, saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay Kamal Daariga oo aanu ku eegi doono warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mimada subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like musku dirkana saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waa goor horan, warkii kala iibsigu ciyaartooga iyo suuqa waxyaabaha iminku taagan baan soo aruuriyay. Runtii aanu eegayaa ilaan ciyaarihii baa iska daba jaamsane. Ya waqtigii ayaanu soo dagaalnay, waa anigii waqtigii baa wada sheekaysanay. Markaas waqtigi wuxuu igu yidhi: "Maanta Maxamedow, galabta juuq iyo jaa midna ima dhigi kartid." Markaasaan war maxaad sida igu galaysaa? Waa adiga hadda Baarsho ciyaarsiinaya, waa adiga hadda Manchester ciyaarsiinaya. Haddaan idhaahdo kuwaas baan ugu harayaa, dee kuwii kalaa maqribkii haddana soo gelaya oo City iyo Cambalo iyo Kanow kale ku jiraan. Ya haddaan idhahdo middaa baan sugaya, hadda tii kale Arsenal baa kor saaran. Niman saas maxay igu galaysaa? Wuxuu yidhi: "Waxaad adigu waxaad rabta samey, laakiin aniga galabta juuq iyo jaa midna ma ii dhigi kartid." Yacni haddaad ileedahay u wada suga, waa isugi kartaa oo warkaagii xilliga uu soo galay dib ha u dhaco hadduu rabo. Marka waxaan iri maya, ciyaar kusugis baan samaynayaa baan iri. Ciyaaraha wararkii kala iibsigu ciyaartooga lagu sugi lahaa baan samaynaya aniga. Waayahay, wararka City way ciyaareysaa. Saacada ugu dambeey waxaan arkaya Guardiola oo dhahaya runtii ya Arsenal udigayo, dhahaya: "Ogaadu Arsenal ay wiilashaydu gaajo zaa'ida ku jirta. Dad is leedihiin Man City 2 sano isku xigta ay Premier League soo qaaday, annaga ka gaajo badan oo 18 sano horyaal sugnaad leedihiin," buu yiri. Ya waar wuxuu yidhi: "Wiilashaydu baahi zaa'id ay qabaan," buu yiri, si ugu guuleysan sanadkan, buu yiri, horyaalkii saddexaad oo isku xiga Premier League guulay. Runtii markaan arkay iyagoo World Cup ka soo laabtay, kusoo daalay, haddana bandhigii ay ku sameeyeen garoonka Leicester Elland Road oo ah meel dhib badan, jawigiisu dhib badan yahay iyo koox khataata ah, haddaanba saas usoo garaacnay, yiri, micnaha iyo waxay sameeyeen wiilasheeda maalin weyd. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkayaa," yiri, "wiilasheeda wiil lagu faani kara inay yihiin." Waa hadda kuwii, wuxuu yidhi, aan arkay inay League Cupka iga soo reebeen Chelsea, haddana iga reebeen Liverpool. Wuxuu yidhi: "Wiilashan waan ku faanaya," yiri, "waa sababta aan go'aan sirina nimankan la shaqaysto oo aan ula joogo nimankan, wiilashan ba ishaafi," yiri macnaha. Midda kale wuxuu sheegay wiilashiisu in hadda ay baahi tii ka weyn ku jirto, yacni nimankan 2 sano horyaal ay soo qaadeen, yacni baahi ma hayso, mana ku jirto yiri macnaha. Hunguriyaana yiri Guardiola. Waan sugnaa kolley ninka kufa maalinka aniga waxbaa ii sawiran maanta maalintii lakala la kufi lahaa ayuu muuqanaysaa. Everton kuwan, kuwaasna Brentford waa yahay, laakiin ninkii raba inuu badiyo waa inuu jibaalkiisa horumariyaa. Goor hore buu howshiisa cabaa, hal xabaa laskii horumarsadaa goola ilmaha intay leeyihin waa loogu daraa, hee ay leeyihin waa loo saddexeeyaa, see ahaanay kuleeyihin, see ma jirtaad leedahay, socda socda. Haddaad ilma iska bobsin weyso waa kugu soo socdaan. Ya waa yahayo. Marka waa kaayo Pep Guardiola sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Jack Grealish, inkastoo maalinood uu yiri: "Wiilyow, intaan wax ka badan aan kaa rabaa." Ciyaartii Leeds ninkan gool badan buu khasaariyey, walow laba gool uu caawiyey, laakiin wuxuu yiri: "Mataqaanaa Grealish, xirfadaad leedahay gool badan baa lagu dhaliyaa, gool badan baa lagu caawiyaa," yiri macnaha. Ya waxa uu yidhi marka iguma filna intaas, wax hamigaada waa inuu intaa ka fogaadaa baa la yiri macnaha. Hamigaadi uusan joogjoogin banooni jijiida le, hamigaadi uusan ahaan, hamigaada intaa ka koro. Laakiin wiilkii marka wuxuu is yiri Guardiola waraysi saas buu kuri mugtahay xoogaa, wuxuu yiri wiilkii waa yaran xay buu is yiri, iska bixin buu is yiri, wiilka ha ka cabsisii buu is yiri. Hadda Guardiola uu isgediyay shirkii jireed ugu dambeeyay, wuxuu mataqaanaa: "Aniga Jack keliya uma baahni," yiri, in macnaha yacni inuu gool dhaliyo, yani keliya ku bedelay yiri maskaxdeeda. Yani hadduusan gool dhalin xataa, wuxuu yiri ciyaartoygu wayaan, ciyaartoygii wayaan buu yiri. Ya pressure uga dulqaadaya. Wuxuu yiri: "Gool uu dhaliyo aniga maskaxdeyda kuma bedelaya Jack," buu yiri. Ya kadib markii ninkan ciyaartii lasoo dhaafay gool badan uu khasaariyey, waxaana tababaraha reer City uu sheegay in wiilku weli la qabsanay steelkiisa, laakiin Guardiola wuxuu sheegay oo lama huraan ay tahay, wuu yiri, inaan anagu gool ka rabno. Bernardo Silva isna arkay runtii saacadii ugu dambeeyay ninkan waa hadlay, kooxii Premier League-na aad ayuu mid kasta u falanqeeyay. Waxaa la ka warma Arsenal shan dhibcood idinka horeysa xilli ciyaareedka bal horyaalka. Wuxuu yiri: "Midaas kuma faraxsani daacadii." Bernardo dhahaya ninkaas jikator wadiya, wuxuu yiri: "Kuma faraxsani inay naga horeeyaan dhibcaha ka ya, laakiin inagu hadda khalad kale ma geli karno. Haddaan isku kufno horyaalkaas waa naga galbaduu leeyahay runtii. Marka inaan qalad kala sameyno oo kufno ama dhibco lumino ma doonin," yiri macnaha. Arsenal iyagu qudhoodana qalad nooca hadday galaan, waad ogtahay dhibco ay luminayaan. Ya hor tartanku way nagula jiri doonaan buu yiri, tiime kale imaan doonaan iyaguna. Arsenal maaha buu inay qalad galaan si dhibco lumiyaan, annagana middaa ma samayn doono macnaha. Haddii iyagu samayn doonaan kole annaga khalad kale ma geli karno leeyahay dhibco inaan ku lumino. Ya midda kale wuxuu ninkan ku hadlay runtii Arsenal iyo bandhigeeda. Wuxuu yiri: "Lama yaabani Arsenal siday sanadkan ugu cadareynayso, maxaa yeelay waan garanay," yiri, "qofka Arsenal tababara waa Mikel Arteta, waa anaga ninkan la soo joogi jiru leeyahay, wuxuu yahay wuxuu galo markaa baan arkuu leeyahay macnaha. Marka Arsenal sanadkan khatar tahay wax aan la yaabaya maahan yiri, nimankaas Arteta bay haystaan buu tababaro fiican ya. Waxa laga weydiiyey tiimada kale horyaalka Ingiriiska, Liverpool ka waran baa la yiri macnaha. Walla ma garanayuu yiri inta dhibcood Liverpool iminkay ka dambeysay Arsenal, laakiin waxaan umalaynaya ugu yaraan 15 dhibcood meelahaas inay tahay baan umalaynayaa.
Kolley gaab weyn ama meesha ku jiro, easy ma ahan Liverpool inay midaas ka soo kabato iyo Arsenal ka qaadato horyaalka ama booskood kala wareegto. Horta howl sahlan baan uri macnaha oo middaa ka soo kabato, laakiin wax kastoo macquul uri, waa macnaha waa Liverpool, wax kastoo macquul. Xataa United ma fogu yiri, waa nugu dhowdahay. Tottenham waa nugu dhowdahay. Chelsea waa soo, laakiin Chelsea aad u fogtaa wuri macnaha. Taasna easy uma ahan Chelsea wuri sanadkan inay horyaalkaas timaado oo ay duubato, ma fudud wuri macnaha. Ninka Bernardo Silva midaa ka hadlayo taana wataa. Cristiano Ronaldo horta legend weyn buu ahaa oon la ilaabi karin. Ronaldo waqtigiisii Yurub wax badan ayuu ku guuleystay runtii. Xataa Euro ha noqdo, xataa Champions League ha noqdo, xataa Nation League ma dhamaan, ma dhaafin. Champions League waa daldashay, Ballon d'Or waa qaaday. Wuxuu ahaanayaa mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa kamaldaari ayuu ahaanayaa. Odag waqtigaa weeciyey yaa oo halkaa ka riday, Carab ka riday. Maanta inuu caraboobay odagii Sacuudigu ka dhacay, ma ogtahay? Haddii carabseedka laga daawanayo odagu ilaa haddana ma lahayo meesha odag laga daawan lahaa. Waxa weeya annaga Soomaaliyana waa xal badannahay, dish cadeenaan kala raadinaynaa iyo luuqluuqeena iska badan. Annaga waxa weeyaan waddankeena waxa weeyaan wax kasta caadi noo yihiin. Idinkaas oo laleeyahay horyaalkaas annaga waddankeena ma qaadan telefishinada waddankeena iyo annaga DStv keliya noo shaqaynaa iyo micnaha loo ciyaar riisa la deynaa, inta kale lacag bad hala keena iyo annaga waxaas ba annaga waa keenayna odagu meeshinka daawan lahayn annagaan dhaqaano. Marka odagu waxa weeyaan nin legend buu ahaa runtii. Waqtiga la waalay, waqtiga iwaalaye iweerweerihaaye, odayg waqtigiibaa waalayo wareeriyey, moogtahay, maanta Carab ka tuuray. Laakiin wuxuu ahaanaya legend wax walba ku guuleystay buu ahaanaya Cristiano. Saaxiiba u duuban hadda Instagramkii wuu sii kacay. Saaki waxaan arkay markii Ronaldo ay ku dhawaaqeen Instagramka kooxda Nasr, kor buu u kacay, waa kasii daray, kor usii kacay. Waxaas dhan waa saameynta Cristiano Ronaldo. Ila Ronaldo wuxuu qabaa taageerayaal isaga ka haran Ronaldo qaba Soomaali iyo caalamka kale oo daba ordaya le macnaha. Al Nasr maanta magac weyn Al Nasr hadda waxa weeyaan ya cidaan maanta Al Nasr garanayn ma jirta caalamka, kooxdaas Carbeed. Ya waxa weeyaan waa kaayo wuxuu noqonayaa ama goor aad ogeydeen inuu yahay ever ninka ugu mushaaraadka badan, 200 oo milyan yeer. Weligeed baroni kama dhicin. Ilmaha nirta, ilmaha dhalinta yar xataa ma qaadan karaan, fudeeriyaasha Mbappe lagu leeyahay laacibinta xataa ma qaadan karaan. 37 sano jir lacagta lagu gishinayo macnaha, 37 sano jir lacagta lagu qaadanaya. Xataa World Sports waa ninka ugu mushaarka badan Cristiano Ronaldo sanadkii. Ya bal fiiri, isaga ugu horeeya. Waxaa ku xiga ninka feerka Canelo, 70 milyan buu sanadkii qaataa. Dadka dhan 100 milyan xataa nin sanad mushaar u qaata mu jiro. 100, 200 milyan meel ku tirsan Ronaldo. Ya Lionel Messi xataa 62 milyan uu qaataa sanadkii, 200 xagga Carabta weeyaan. Neymar 58, waa sportska oo dhan baan ka hadlayaa. Stefan ninka la yihahdo 58, Alanka 52, Fury, Aaron Rodgers. Waxaan ciyaartoy kuma jira inta badan, rag kala ku jiro meeshan. Ciyaartoygu maba kabta ma gashan karaan be, in yar le gashan karta kabta. Waa ragga ugu mushaarka badan sport weeyaan, Ronaldo ba ah kan ugu badan. Laakiin taageerayaasha kubadda cagta ayaa ku maadsaday Cristiano Ronaldo. Waxay leeyihiin ya waayihiisa wuxuu ku gabagabeeyuu yiraahdeen waraysigii uu siiyey Morgan. Ilan Ronaldo waraysigaas loogama dambeyn, ilan koob adduuna loo socday, koob adduunkiisuu ku ciyaaray, foomkiisii buu ku ciyaaray, buuq ayuu dhexda iska geliyey markii World Cup la aadayay. Waxay leeyihin taageerayaasha isaga ayaa kusoo gabagabeeyey waayihiisii ciyaaraha waraysiga uu Morgan siiyey. Yani ninkaas Morgan aa lugaha dhiiqa ku geliyey kaa xaawi bay leeyihin runtii. Waa kaasay leeyihin Messi World Cup ku guuleystay. Jamie Carragher wuxuu leeyahay Ronaldo inuu maanta Al Nassr aaday ya waxay u muuqataa wuri in Ronaldo waayihiis kusoo gabagabeeyey xaalad murugsan saacadan iyo Carab inuu orodowga ka baxo Yurub uu carabeeyey oo horyaalka Sacuudiga uu tagay. Waxa weeyaan odaga waayihiisii ya meel xun buu ku gabagabay bay leeyihin. Yani horyaalka, yani tayada horyaalkuu aaday iyo heerkaas baa laga hadlaya, lagama hadlayo Muslim iyo Carab iyo kabulo lagama hadlayo. Ya Yurub macnaha waa tartamada ugu badan meesha laga ciyaaro weyaan. America xataa kan Yurubaa laga xiisi og yahay. Yurubta kooxa caalamka dhan baa ka ciyaara, moogtahay, waaweynka dhan, waana dadka adduunyada aad looga daawado. Neville wuxuu leeyahay runtii waxaan isdhahay wuu leeyahay Ronaldo wuu sii joogi doonaa oo tiim kale weyn waraadsan doonaa, laakiin maynu dhicin runtii. Marka Cristiano waxa weeyaan adiga warayskaas dhibay u dulqaadaa le runtii, waayahaaga warayskaasa ku ciyaaray. Midda kale, Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay koox Champions League ciyaarta sababta ugu biiri waayey yaa dambeysay waraysigii u dhibay kadib kooxuhu akhlaaqiyaadkiisa kama helin baa Ronaldo. Koox Yurub ka ciyaarto wuu heli lahaa, Champions League ka ciyaarto, laakiin qofkiisa wuxuu isweydiiyey ninkan dabeecadan iska leh ee tiimkiisii caayay ee yiri jaabo waa kuwan wax matarayaan, yiri ciday la tartami karaan ma jirta, yiri ee madaxdii caayiri kuwan ganacsiga kooxda u furtan, yiri ka booday macalinka ku dhacay, yiri kaasoo anigu ixtiraam ma hayo, booday macalin kaloo hadda kor soo joogi jiray oo la yihahdo Ralph, yiri weligay ma maqlin ninkaas macalin ay ka dhigteen, waxaan luuq ka soo qaatay macalin looga dhigayaan buri. Waxaas u jibi kadib Ronaldo suurtagal uma baarin inay koox Champions League ay qaadato isaga. Marka Ronaldo wuu ogaa inaysan suurtagal u ahayn inuu koox Champions League ciyaarto uu ku biiro ya kadib markii waqtigiisa Manchester uu kusoo gabgoobay caay iyo fafardhis. Ya marka waxa weeyaan marka Ronaldo ma heli karin baa leeyahay team midaas aqbali kara. Ronaldo kaliya mushaaraadkiisa lagama cararayn, Xitaa dishbilinaadkiisii ayay kooxu ka baqeen. Waxay yiraahdeen, "Fardhiskaas ma idinkuna geli kartiin, caay caay ma ka bixi karin?" Kooxiis yiraahdeen, "Ninkan waa gama master namjoojiya la afka xataa lagama xiri karo, cidiis xataa waa cid war u dhiib weeyaan." Ilaahay hadda walaashii baa hada calaa ay xal inkastoo dadku leeyihiin waayiis wuu ku ciyaaray, wuu gabagabeeyey leeyihiin runtii, ya wuu u dhamaatay leeyihin, waayiis wuu ku ciyaaray leeyihiin. Laakiin walaashii waxay leedahay, Cristiano Ronaldo waa Kate Aver, walaashii waxay leedahay, "Walaalkii halkaas wadan story ka sameynaya." Hadda waxay leedahay, "Walaalkay inta aad ku taqaan in ka badan historic buu sameynaya." Yani walaalkii waxay u balansanaya, macnaha waxay kala jeedaa goolo badan halkaa ku dhalinaya, koob badan ayuu ku qaadaya, inkastoo kooxdiisa imika labaad ku jirto oo koox kale horyaalka hogaaminaysa runtii. Laakiin waxay leedahay, "Walaalkii halkaas ayuu historic ka sameynaya," bay leedahay runtii. Ya marka taa wata. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Messi iyo Ronaldo xifiltankoodii wuu soo gabagaboobay, maadaama laba qaarad ay kala aadeen. Waa carabeeyey, waa asiyey, kan waa yurubeynaya still. Marka waxa weeyaan tartankii adugu waa soo odayaashu way soo dhamaadeen. Intaas sana aan soo daawanayn, ma filaysid inaad aragto in labadooda isla ciyaaraan, ma fili doontid haddaysan dhicin in laisu yimaado koobka qaaradaha, ya oo koobka Club World Cupka loo yaqaano. Haddii Messi Champions League soo qaado, Ronaldo ay koobka Asia soo qaadaan, kooxdiisa soo qaado weeyaan, inkastoo sanadkan ayman ku jirin baa leeyahay tartamada kaca. Ya marka waa laga yaabaa. Marka laakiin labadoodii oday waxa ay qayb ka yihiin sanadka 2030-ka ololaha Sacuudiga ay ku martigelinayaan koob adduunka. Sacuudi qorshe weyn wataa. Ronaldo meesha la geeyey, 200 oo milyan sanadkii in la siinayo lacag yar ma ahan, qorshaa ku jiro. Sacuudi wuxuu rabaa inuu Qatar iska bareejeeyo. Dadkan hariifa isku yihiin, ya hariifa ay isku yihiin, Carabaha xataa dhexdu xariifa isku yihiin, Qatar iyo Sacuudi xataa hariifa isku yihiin. Ha ma la isgalo, ma isgalaan. Saas daraadeed hadday bay leeyihin, war waa nimanka hadda fiiri, Caraba biishii gadatay, waa la baxay, Newcastle la gatay, macnaha kuwa kale Dubai Man City gatay ina mugtahay. Saas ay kooxdaygana gateen, koob dunia qabteen, 30 inay qabtaan ay rabaan. Marka qorshaha marka waxay rabaan Sacuudi leeyahay Ronaldo inay qaateen, waxaa ku jirta heshiiskiisa Ronaldo ambassador inuu noqonayo wadankan oo ololeynta inay martigeliyaan 2030 koobka adduunka. Xataa Messi goor hore bay ahayd runtii, isna markuu u saxiixay wadanka Sacuudiga sanad ka hor, sanadkan bay ahaydba markuu qalinka ugu dugay heshiis ambassadornimo oo ah ololeynta World Cup. Labada oday oo la isu geeyey, waa labada good ayaa u ololeynaya World Cup in lagu qabto 30-ka. Ambassador baa laga dhigay, lacag baa la siiyaayo. Xitaa Nasar waxaa la sheegay hadday Ronaldo qaateen, iminkuna Ramos bay isha ku hayaan baa leeyahay runtii, oo isna ay doondoonayaan baa leeyahay runtii. Waa labada nin waqtigiis Madrid bay soo joogi jireen, waxayna ku wada guuleysteen dhexdooda afar jeer Champions League bay ku wada guuleysteen, xataa N'Golo Kante xitaa way raadinayaan. Calaa xaal intaa waa kabiirkii Ronaldo ahaa. Kabiirkii kale Messi ahaa, sanadka wuxuu kusoo dhamaystay sanad fiican. Markuu Coti ku ciyaaray ayuu dhaliyay 65 gool, goolashu dhaliyay, goolashu caawi. Marka la isku daro da'da waaweynta, da'da la weynaatay mooyaane, weli waa isla Messigii goolasha farnin jiray, caawin jiray, namaaweelin jiray, xirfadiisa nagu waali jiray. Waa still aan caadi ahayn runtii. Taana waa taa. Kala iibsiga Chelsea waa serious, weli waan ku leeyahay waa serious. Chelsea way qaadanayaan Enzo Fernandez. Warkaan aldhoya ma ahan, aan la sheegayna ma ahan, waa serious. Canuga Argentine World Cup dhexda ugu ciyaarayay ee daarka ugu fiican loo doortay, ilaa hadda Chelsea ayaa ku dhow. Marka waxaa leeyahay Chelsea weli way push garayn doontaa saacadaha soo aadan, ilmaha soo aadan. Enzo Fernandez qorshuhu waxay tahay baa leeyahay Chelsea inay imika hesho, ma ahan June. Chelsea hadday rabtaa, January bay rabaan baa leeyahay ciyaartooga. Ya hadda go-aanku wuxuu ku xiran yahay Benfica, maadaama ciyaartoogu uu aqbalay Chelsea inuu ku biro. Hadda waxaa isla baboodaya Benfica iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka still Chelsea waxa weeyaan ciyaartooy weyn ay heli karaan. Ninkan aad bay ugu dhow yihiin tiimyada kale, ninkan wax ku dhow ma laha. Afduub xataa lama filayo ilaa hadda. Ninkan waxaa ku dhow Blue Rui Costa ayaana kooxdaas madaxweyne u ah, waa laacibkii hore AC Milan. Allah, Portugalku laacib uu ahaan jiray. Taana wataa. Waxaa kaa yaabinaya ya haddaad qof ku xujaysa tiraahdo, "Warniyow dhagayso," dadka qaar waa laga hoos bixi kara. Haddaad tirahdo, "Warniyow, xalay Leicester saddex gool ay ku dhalisay Anfield, saddex gool ay Leicester xalay ku dhalisay gagada Anfield, haddana laba gool iyo goola looga badiyey," warkaas ninkan muxuu ku hadlaya? Xalay Leicester waa ka mid madax daash oo vais la leeyahay aa laba gool xalay iska dhaliyay. Ilaa hadda markaad dib u oga xasuusato in xalay goolashii dhan la dhaliyay ee Leicester dhalisay, haddana iidii laga badiyey, waa wax xanuunaya akhay, xanuun waa ya akhay. Mucaaradku waxay leeyihin, "Naga tag, madax daashkaasaa nagu ciyaari leyn." Ila mucaaradka maray Liverpool ba inay jabtay rabaan. Waxaa la caloolo isma jecla inay Liverpool hoogto, halaagbanto, baaba'day rabaan. Marka waxaa kaa yaabinaya markaad maqasho, "War Anfield xalay goolashii laga dhali dhan Leicester ka dhalisay, haddana iyadiyaa 2-1 looga badad," yiraahdo, waa dadku way kaa yaabayaan. Ilaa mogta hal iyagaa dhaliyay, labana iyagaa iska dhaliyay, Liverpool ku adkaatay. Marka yaab bay lahayd runtii. Laakiin ilaa hadda Arnold sanadkan wuu yaaban yahay, master caawi weeyaan isaga, inkastuu noqday Robertson ninka difaac ugu caawinta badan Premier League. Leighton Baines rekoorkiisii dhaafay, 53 gool ku caawiyay Premier League taariikhda, yahay difaac ugu caawinta badan. Arnold nin caawin badan isna ahaa, laakiin sanadka waa laga yaaban yahay. Ilaa hadda xilli ciyaareedka laba caawin uu sameeyey, own goal bay noqonayaan. Ilaa hadda gool caadiya qof u dhaliyo lama haybaa le runtii. Karosidii sanadkan own goal bay isu bedelayaan Premier League le runtii. Taana waa taa. Potter, tababaraha kooxda Chelsea, wuxuu yidhi, "Waxaan ku jiraa," yiri, "sanadkii ugu xumaa waayeyga."
Xataa ilmaha yarka markaan soo leelin jiray wuri jaaba jaabada markaan tababar usoo wuri sanadkii ku xumaa waayey weeyaan. Maxay uu leeyahay? Chelsea dhaawac ayaa halakiyay sanadkan tababaru, marka raggii dhan waa dhaawacan yihiin. Ya Fofana ugu dambe ugu dhaawacmay. Marka tababaru wuxuu leeyahay waa waqtigii ugu adkaa wuri waayahayga ya ee aan team maamulo, team dhan wada dhaawacan. Laakiin wuxuu yidhi haddaan Chelsea nahay wuri, maadaama sumcaddayna ay team weyn aanu nahay oo sumcad aan leenahay, cudurdaar nooma noqon karto yiri, micnaha inaan dhahno hebelo waa naga maqan. Kam Reis si dhaawac maalweyd, Armando Broja waa dhaawacan yahay, Chilwell qudhiis waa dhaawacan yahay, Kanti waa dhaawacan yahay, Ruben Loftus-Cheek xataa ciyaar todobaadkan ma ciyaari karayo. Waxa weeyaan dadkii dhan wareera haysta. Marka wuxuu yidhi waxaan ku jiraa wuri sanad waayeyga marka waxaan ku jiraa wuri dadkan iga dhaawacayn. Arsenal waxaa la sheegay Charlie Patino oo Barca doondoonaysa iyo Saliba in heshiis cusub ay ka seexayaan baa le runtii. Waliba waxaa la sheegay wiilka ay doondoonayeen ee Mudryk in Ballon d'Or ku guuleysan doono, waxaana midaa qaba laacibkii waa tababaraha De Zerbi. Wuxuu leeyahay Mudryk wuu ku guuleysan kara mustaqbalka Ballon d'Or. Marka ninka Arsenal doonaysa waa nin xataa Ballon d'Or laga sheegayo. Xitaa warka waxay leeyihiin Madrid ciyaartooy qadax maadaama ay raadinayaan, waxay is yiraahdeen ama dib usoo ceshtaan ciyaartooygiina hore ee Odegaard oo Arsenal hadda kabtan ka noqday ku wacdareynaya. Laakiin Madrid waxay ogtahay leeyihiin ninkaas in lacag yar ku heleen, Arsenal uu diidi doono. Marka waxaa sababta darteed baa loo ay u doonayaan baa leeyahay inay ku qaataan laacibka lagu magacaabo Jude Bellingham. Laakiin Madrid waxaa leeyahay ciyaartooygoodii hore bay dib usoo jeclaysteen. Ninkan oo 16 sano jir ayaa yimid 25 Real Madrid waxa weeyaan, laakiin waqtigiisii Madrid ba kaliya 11 ciyaar buu ciyaaray ka hor intaan ninka kan yacni Arsenal iyo amaahyo kale lagu darinba. Marka hadda way jeclaysteen baa ciyaartooyga bandhigiisa, laakiin way ogyihiin baa ninkan in lacag yar aynu ku helayn oo lacag badan laga qaadi doono. Xilli Manchester laacibkeeda Garnacho la sheegay Javi Mascherano uu doonayo inuu ku daro xulka daa'irka Argentina 20 jirada, laakiin Manchester way diintaa baa leeyahay. Marka imika Manchester dagaal u dhexeeya iyo Argentina baa dhacaya. Xataa Argentina waxay ka baqaysaa wiilkan inuu doorto Spain, halkaasna uu ku dhashay, wuu u ciyaari karaa, mutaxaq buu leeyahay Garnacho. Marka haddii uu ciyaarahaas aado oo America daa'irka 20 jirada ay ciyaarayaan, taas waxay ka dhigan kartaa saddex ciyaarood ayuu Manchester seegi doona ay ku jirto kulanka Arsenal ay kula ciyaarayaan Emirates. Badgelyo.